Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, waa 17-ka bisha 11aad 2025-ka. Kuna soo dhowaada xogo aada iyo aada u muhiim ah, kuwaas oo weliba idinka soo kala gaari doona halkaas iyo furimaha hore ee ay isku horfadhiyaan maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba dowladda Waqooyi Bari. Xogo dheeriya ayaan idinka wada, iyo weliba halkaasi dowladda dalka Canada israsaaseyn xoogan ayaa ku dhex martay soona Buqdharkayn ciidamada Daraawiishta Waqooyi Bari iyo weliba ciidamo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Bal xogtii u dambeysay iyo sida ay wax u dhaceen ayaan doonayaa inaan si toos ah idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado. Dowladda dalka Canada ayaa fariin culus soo saartay, welibana muwaadiniinteeda ku amartay inaysan u geli karin gudaha Soomaaliya, kuwa hadda ku suganna ay 24 sac gudahood ay kaga soo baxaan. Haddaba maxaa soo kordhay? Maxay aragtay dowladda dalka Canada? Maxayse ka walaacsan tahay? Ceebtaas oo dhanna yaa dusha ku qaadanaya? Bal inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ugu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalalkana fursad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatayno Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal, sidii cadadaynu ahayd, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxda, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Aynu ku horeyno halkaas iyo furimaha hore ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada Daraawiisha dowladda Waqooyi Bari iyo weliba ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee lagu magacaabo ama la magac baxayba Somaliland. Bal marka kuwaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadibna aynu xogta si toos ah u guda galno. Halkani waa furimaha hore ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada Daraawiisha dowladda Waqooyi Bari iyo weliba ciidamada ka soo jeeda halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, waa Soona Buqdharkayn. Kadib markii laba sahan oo ka kala tirsan labada ciidan ay halkaas isku arkeen, ayaa ugu dambeyn laysfara saaray, welibana si toos ah ayaa rasaasta noolnool la isu weedaarsaday. Ma jirto wax khasaaro ah oo soo kala gaadhay labada dhinacba, marka laga reebo in ciidamadii sahanka ahaa ee weliba ka tirsanaa maleeshiyaadka Somaliland ay dib u gurteen, iyaga oo markii horeba doonayay inay horay ay usoo durkaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ka wadeen maalmahanba maleeshiyaadka Somaliland ama dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed soona Buqdharkayn ilaa iyo halkaas iyo Qorilugud. Maalmahan waxaa la arkaya ciidamo dheeriya oo ay keenayaan halkaas. Arrintan ayaa mar kale meesha ka saaraysa wadahadaladii iyo waanwaantii la waday ama la doonayay in la isugu soo dhoweeyo labadaas maamul goboleed, kadibna halkaas maxaabiista si toos ah loo kala weedaarsado. Arrintan ama iska horimaadkan ayaa dib u dhigaya walowba maalmahan la waday wadahadallo la doonayo in maxaabiista qaybo ka mid ah lagu kala weedaarsado. Hase ahaatee arrintan ayaa laga yaabaa inay dib u dhigto, maadaama maleeshiyaadku ay markasta isku dayayaan inay weeraro gaadmo ah ay soo qaadaan, iyaga oo doonaya in ay waxyeelo ay gaadhsiiyaan ciidamada dhigooda ah ee weliba kasoo horjeeda ahaana ciidamada Daraawiishta dowladda Waqooyi Bari. Ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda halkaas iyo Buqdharkayn, walowba ciidamada Daraawiishta dowladda Waqooyi Bari iyagu ay markasta difaac ay ku jiraan oo aysan wax weerara aysan qaadin. Bal suurayso lacalla haddii ay weerar ahaan lahaayeen, maanta yaa difaac geli lahaa? Maanta yaa wadahadallada ogolaan lahaa? Maanta yaa ku khasbanaan lahaa in wax kasta oo halkaas oo nabada ka dhacda in ay soo dhoweyso? Runtii waa la ogyahay. Haddaba si kastaba ha ahaato, ma jirto saraakiisha ciidamada dowladda Waqooyi Bari iyo weliba kuwa maleeshiyaadka Somaliland oo ka hadlay iska horimaadka halkaas ku dhex maray labada ciidan ee sahanka ahaa, welibana kasoo kala jeeda labada ciidan ee halkaas isku hor fadhiya. Sida aad muuqaalkan aad ka aragtaan, labada ciidan wax yar ayay si toosa.
Isugu jiraan. Haddii si toosa laysugu dareero oo weliba gacanta la isula tago, runtii xaaladdu meel xun ayay tegaysaa, labadoodana mid uun ayaa hawada si toosa uga baxaya. Haddaba ma jirto wax khasaare ah oo soo kala gaadhay labada dhinacba, marka laga reebo in maleeshiyaadku ay wadaan dhaqdhaqaaqyo. Bal haddaba daawade iyo weliba shacabka Soomaaliyeedow, marka aad aragtaan weeraro gaadmo ah, marka aad aragtaan laba reer guuraaye ama laba reer miyi ayaa la dilay, marka aad aragtaan dhaqdhaqaaqyaa la wadaa, halkan ciidamo ayaa la keenay, maxay kula tahay adiga xaaladda halkaa ka socota? Maxay ku dambeyn doontaa? Nabadan la wadase ma hirgeli doontaa? Ma noqon doontaa mid si toosa u waarta? Maxaase dhici kara haddii maxaabiista gacanta lagu hayo, welibana ku xidhan halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari, ooda laga qaado ama la sii daayo? Maxay kula tahay inay dib furimaha ugu soo laabtaan iyaga oo weliba hubaysan, weerarna mar kale ay soo qaadaan, mise inay daneystaan oo dadkooda iyo shacabkooda ay dhinac ka galaan? Bal wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa, maadaama weli dhaqdhaqaaqyo xoogani ay ka socdaan halkaas iyo soona Buqdharkayn. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo dowladda dalka Canada. Amar culus oo weliba aada iyo aada u culus oo weliba xajmigiisa wata ayay dowladda dalka Canada soo saartay, waana amarkii u horreysay oo noocan oo kale ah oo weligeed ka soo baxa. Amar noocan oo kale ah oo Canada ka soo baxay lama arag. Horey waxaad u maqli jirteen Canada waxay qaadanaysaa intaasoo kunoo qof, Canada waxay qaadanaysaa 5,000 oo qof, 100,000 oo qof, 20,000 oo qof Afrikaana ayay qaadanaysaa, laakiinse maanta way ka duwan tahay. Maanta fariin ayay u dirtay muwaadiniinteeda, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed. Caalamku baasaboorka aad sidatid, dalka aad sidatid, iyaga ayaad ka mid tahay. Xuquuqdaada iyo wax kasta oo aad ku leedahayba iyaga ayaa si toosa kaaga fekeraya. Haddaba fariinta ay soo saartay maxay tahay? Bal aan marka koowaad idinla wadaago, kadibna aynu dul istaagno. Dowladda dalka Canada ayaa muwaadiniinteeda ugu baaqday in aanay u safrin xilligan dalka Soomaaliya, kuwa hadda ku suganna gudaha ay si deg deg ah uga soo baxaan Soomaaliya, iyada oo sheegtay in ay jirto khatar amni oo weyn oo soo food leh. Waxaa Muqdisho ka jirta khatar amni oo sarreysa, taasoo ka imaaneysa kooxaha xagjirka ah, waxaana dhici kara afduubyo, dilal qorshaysan, weeraro toosa iyo weliba qaraxyo intaba. Lamana isku halayn karo ammaanka hadda ee magaalada Muqdisho. Dowladda Canada ayaa sida ku wargelisay muwaadiniinteeda u safraya Soomaaliya iyo kuwa hadda joogaba. Canada waxay sheegtay in ay kasii darayso xaaladda koonfurta Soomaaliya. Waxaan filayaa xogtan inaad ila fahanteen. Waa tii si tooska ah uga soo baxday halkaas iyo dowladda dalka Canada, welibana way cayintay halkaas magaalo, halkaas qayb, halkaas ma tegi kartaan, xaalad khatara oo dangerous oo riskiya ayaa ka jirta. Waa dowladda dalka Canada oo muwaadiniinteeda ugu baaqday kuna amartay inaysan u safri karin halkaas iyo Soomaaliya, kuwa hadda ku suganna ay si emergency oo degdega uga soo baxaan. Way magacowday, waxay tiri Muqdisho layskuma halayn karo, khataro ayaa ka soo socda, waxaa dhici kara qaraxyo, afduubyo, dilal qorshaysan, mishino la fuliyo. Marka sidaa daraaddeed ma tegi kartaan, kuwa ku suganna haddii aad bad qabtaanna inaad si toosa uga soo baxdaan. Way sii raacisay, waxay tiri maalmahan iyo weliba bilooyinkii u dambeeyey koonfurta Soomaaliya layskuma halayn karo, wayba kasii darasaa. Bal ka waran, sidaas ayaa xogtaada iyo warbixinadaada iyo wax walba loola socdaa. Haddii bal dowladdii ku sugneed dalka ee gacanta ku haysay aysanba waxaas oo khataro ah aysan warba ka haynin, dowlado shisheeyana ay u soo waramayaan, maxaad u malaynaysaa? Fadeexadaas iyo ceebtaas iyo bahdilkaas iyo weliba sumcadilkaas yaa qaadaya? Waxaa qaadaysa cid kale ma qaadayaan, madaxda haatan talada haysa ayaa qaadaya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya, sababtoo ah iyaga ayaa mas-uul u ah.
Dalkani haddii uu guulaysto, horumar uu gaadho, meel fiican uu gaadho, iyaga ayaa qaadaya fiicnaanshahaas iyo wanaaggaas. Haddii uu meel xun gaadho, laga soo sheego xumaan, wax walba oo ka yimaadana iyaga ayaa mar walba qaadaya. Labada dhinacba iyaga ayaa si toosa u qaadaya. Haddaba Canada waxay sheegtay Muqdisho layskuma hadlayn karo, Muqdisho safe ma aha. Runtii innaga laftigeennu ma aha in aynu dowladaha shisheeye xogtooda aynu qaadanno, laakiinse marmarka qaar waa lama filaan, sababtoo ah wax aysan laamaha ammaanka Soomaaliyeed aysan ka warhaynin ama ay laaluush ay ku qaateen ayay dowladahaasi bay ka warhayaan, sababtoo ah iyagu laaluush ma qaataan, xog kasta meel kasta way la socdaan, tallaabo tallaabo ayay si toosa ula socdaan. Imise goor baad maqashay xere heblaayo ayaa laysku qarxiyey, xafiis hebel ayaa laysku qarxiyey, hotel hebel ayaa la galay? Yaa fududeeyey? Yaa sii daayey? Yaa checkpointiyada soo gudbiyey? Sababtoo ah meesha ugu yar ama shan checkpointi ama saddex checkpointi bay leedahay, waa lagu baadhaya, tanuu ka gudbaya, mid kaluu sii maraya. Waxaasoo dhan yaa fududeeya? Yaa soo daaya? Marka aan ku leeyahay xogta layskuma haleyn kara Soomaaliya, waa laaluushka la qaadanayo. Waxaad maqlaysaa xarun hebel ayaa la galay. Sidee ayaa loo galay? Ciidamaa ka horeeya, qalab baa lagu baadhaa, baadhitaanaa jira eeya. Sidee ayaa macnaha waxan oo dhan loo hawl fududeeyey? Macnaha dad la shaqeeya ayaa ku sugan xarumaha, dad la shaqeeya ayaa u fududeeyey. Marka taasaa keenaysa in ajaanibtu ay helaan xogta, kuwanina ay qariyaan, sababtoo ah haddii ay daacad ahaan lahaayeen ma aysan qariyeen, wax walbana bannaanka ayaa la keeni lahaa. Isku soo wada duuduub, Kanada ayaa ku adkeynaysa muwaadiniinteeda inay ka hortagaan oo weliba aysan u safrin gudaha Soomaaliya, kuwa ku suganna ay ka soo baxaan. Haddii aanala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.